Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi sare oo ka qayb galay shir madaxeedka Afrika ayaa galabta dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhiga loo dhan yahay ee Midowga Afrika waxa uu ka sheegay in xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ay ka dhalanayso cawaaqib xumo saameysa xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Wuxuuna ugu baaqay hoggaanka Etoobiya inay ka waantoobaan damaca indhala-aanta ah ee aan u adeegayn mustaqbalka labada shacab. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday inaysan waxba ka jirin dhammaan marmarsiyaha Etoobiya ee la xiriira doonistooda badda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu xusay in ururada heer gobol iyo heer qaaradeedba ay wada qireen xadgudubka Etoobiya iyo sida is-afgaradkaasi uu u baalmarsan yahay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto war-saxaafadeed uu ku qabtay xarunta Midowga Afrika waxa uu si adag u dhaleeceeyey dowladda Etoobiya oo uu ku tilmaamay mid si aan gambasho lahayn u doonaysa ku-xadgudubka xorriyadda dhuleed ee dalkeenna. Wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin wax kasta oo hoos u dhigaya islamarkaana dhantaalaya sharafkeeda ummadeed iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdo la xiriirtay iskuday security-ga dowladda Etoobiya ay ku hor istaageen inay gudaha xarunta shirka u galaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wafdigii la socday. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida ficilkan guracan uu uga tarjumayo tallaabooyinka ay dowladda Etoobiya ku wiiqayso xasiloonida gobolka, iyadoo oo sidoo kale falkan kula kacday madax kale oo shirka ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa dhacdadan mid ugub ah oo khilaafsan mabaadi'da Midowga Afrika, su-aalna duldhigaysa xornimada Addis Ababa iyo inay martigeliso shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay ka soo saartay war rasmi ah dhacdadaasi. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aal? Waa mahadsantihiin haddaydan su-aal qabin.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.